Dhulkan waa dhul buuro buuro leh, waadiyaal leh, oo mataqaana magaalada Dhagax Qabdaare waadi weyn baa ka sokeeya dhinaca Soomaaliya markaa ka gasho. Annaga waadigaas inuu jiro maan ogeyn. Marka ciidan awood loo aad iyo aad u fiican, aan tiro badnayn, 50,000 camal ah buu ahaa ciidanka Soomaaliyeed, laakiin mooraalkiisu uu aad iyo aad u sarreeyo, hub aad iyo aad u fiicanna haysto. Marka dad moraal fiican baan ahayn oo diyaar u ah dagaalka. Isku keenidda Soomaali weyn, in Soomaali weyn laisku soo celiyo. Waad ogtihiin, dalkani shan qaybood buu gumaysigu u qaybiyey. Marka Soomaalidu weligeed waxay aaminsaneen in dalka la xoreeyo, dalka Soomaaliyeed oo laisku keeno. Saacado yar magaalada waa qabanay, 5 sac magaalada waa gacantayda ku jirtay. Annaga maxaabiis baa la ururinayay, warkeedu waa dhammaaday magaalada dhowr degdeg. Yani dagaal adag ma ahayn, resistance badan. Maxaa yeelay Dhagax Buur markii Qabridahare la qabtay, waxaa nala amar baa nala siiyey, leeyahay waxay u guureysaan Dhagax Buur. Marka annaga Dhagax Buur umaana socon runtii, waxaan u soconnay qaybta 26aad inaan ku biirno ciidamadaas oo dagaalka weyn ee lagu talagalay Jigjiga iyo Harar iyo bay ahayd inaan ka qayb galno. Waajibka iyagu ma ahayn. Barqadii annagoo marayna waddo u socota Etoobiya u socota, ciidamada badan oo Etoobiyaan markaas waxay dalkay u guurayeen. Waxaan kor maray diyaarado oo afar diyaaradood oo ciidamada cirka Soomaalida ah. Marka bilootaha waan ognahay markuu hawada marayo waa adagtahay inuu kala garto baabuurta meesha maraysa yay yihiin. Ciidanka moraalkiisu waxaa mid aad iyo aad u sarreeya buu ahaa. Ciidamadu hal shay weligeen waan ogeyn, waxa noola tababarayay waxay ahayd in dalkani markuu u baahdo aan dagaal galno. Ujeeddada noola tababarayo, kharashka intaas la eg oo dhaqaale ahaan ee loogu bixinayo hubka loo keenaya saasuu ahaa. Markay mabdicii weynaa ee 60kii Soomaaliya ku dhalatay ahaa isku keenidda Soomaali weyn, in Soomaali weyn laisku soo celiyo. Waad ogtihiin, dalkani shan qaybood buu gumaysigu u qaybiyey. Marka Soomaalidu weligeed waxay aaminsaneen in dalka la xoreeyo, dalka Soomaaliyeed oo laisku keeno. Isku keenitaankaas baa waday daraif garaynaya in ciidan badan oo awood leh ay Soomaaliya abuurto. Marka ciidan awood leh oo aad iyo aad u fiican, aan tiro badnayn, 50,000 camal ah buu ahaa ciidanka Soomaaliyeed, laakiin mooraalkiisu uu aad iyo aad u sarreeyo, hub aad iyo aad u fiicanna haysto. Marka dad moraal fiican baan ahayn oo diyaar u ah dagaalka runtii.
Qabri Daharre ayay ahayd meesha idinkugu horreysay oo weerar aa ku qaadaan. Meel 5 kilomitir u jirta ayaa tagteen idinkoo u diyaarsanayn sahankii aan dirsan oo u diyaarsanayn dagaalka markaas maalintaas dhacaya. Marka laga soo tago si guud inaad dagaalka ugu diyaarsan tihiin, wakhtigaas dagaalka la joogo ayaa waxaa idinku amray inaad si deg dega u gashaan dagaalka. Maxaa dhacay maalintaas?
Maya, dagaalku waa qorshaysnaa, waa balangaraysnaa, deg deg ma ahayn. Waa la ogaa, waa laga sii warqabay, warqadaha iyagu waa noo diyaarsanaayeen. Laakiin run ahaantii waxaa jirtay guud ahaan dhul aqoon sahan ahaan dhulka annaga Ogadeen, dhulkan la yidhaahdo hadda mataqaan West la yidhaahdo, meesha mar haddaad adigu tegin oodan kala aqoon badan ma lihid. Dhulkan waa dhul buuro buuro leh, waadiyaal leh, oo mataqaana magaalada Dhagax Qabdaare waadi weyn baa ka sokeeya dhinaca Soomaaliya markaa ka gasho. Annaga waadigaas inuu jiro maan ogeyn, ogtahay. Waadiguna waa waadi khatara oo maxaan ku dhahdaa, yani taangiyadu ay ku dhacayaan. Marka dagaalkii markuu bilowday, afar taangi ama shan taangi baa ku dhacday oo waadigii ku dhex dhacay oo dee meeshii ku halaabayba. Qaarkoodna markaas dhibaata soo gaarto oo mataqaana iyagoona toogta meesha. Markay waadiga markaa ka baxdo, bannaan baad usoo baxaysaa, adigii cadowgii aan lahayn, maxaan ku rahdaa, wax idin dhexeeyaysan jirin. Marka dhibaataa soo gaartay ururkii taangiyada ee gawaarida gaashaaman ee Allah u naxariistay Shariif Cabdalla iyo nin la yidhaahdo Yaasiin Hurfe oo asaguna observerka ah, labaduba ay ku dhinteen maalintaas.
Kadib magaalada waa qabateen?
Kadib ha, saacado yar magaalada waa qabanay, 5 sac magaalada waa gacantayda ku jirtay. Annaga maxaabiis baa la ururinayay, warkeedu waa dhammaaday magaalada dhowr degdeg. Yani dagaal adag ma ahayn, resistance badan. Maxaa yeelay dhibaatadii ugu weynaa waxaa gaarsiiyey madaafiicda ayna filayn, oo qofka waxaa ku dhacaysa, moogtahay, argagax baa ku dhacaysa oo qofka maba isdifaaci karo. Haddii artilleryadu waa waxaa lagu tijaabiyey dagaalka labaad baa la ogaaday, yani waa qeybta ugu weyn bay ka qaataan Dagaalka waxa waaye haddii si fiican loo isticmaalo, yani waxa weye ciidankii ama infantryga ahaa ama taangiyada lahaa ama bebeega lahaa wuu baaba'aya marka.
Jeneraale, Dhagax Bur oo waxaa jirtay dagaal oo ka dhacay isla waktigaas agteeda. Dagaalkaas markuu ka dhacay, ciidamada xoogga lagu jebiyey. Kadibna saddex urur oo ururkaadu ka mid yahaa la go'aansaday in loo diro. Yaa hogaaminaya ciidamadaas? Sideese ku tagteen Dhagax Buur?
Dhagax Buur markii Qabridahare la qabtay, waxaana la amar baa nala siiyey, leeyahay waxay u guureysaan Dhagax Buur. Marka annaga Dhagax Buur umaana socon runtii, waxaan u soconnay qaybta 26aad inaan ku biirno ciidamadaas oo dagaalka weyn ee lagu talagalay Jigjiga iyo Harar iyo bay ahayd inaan ka qayb galno. Waajibka iyagu ma ahayn Dhagax Buur. Dhagax Buur ciidamadii Burco joogay baa lahaa waajibkaas inay qabtaan, iyo jabhad la sameeyey oo xilkooda loo saaray. Annaga intaan dhexda kusii jirnay, markaan Dhagax Buur tagnay, magaalada Dhagax Buur tagnay, waxaan la kulannay ciidankii oo dhib badan ka haysa. Marka ayaga awood badanna ma qabin oo artillery badanna ma haysan. Dhagax Buurna oo dhufaysay waxaa ka qodan oo aad iyo aad oo adagtahay si looga saaro. Marka maalintaa ururka ciidankii aniga ila socday kama qayb gelin dagaalka Dhagax Buur. Waxaa ka qayb galay kaliya ururkayga bes aa ka qayb galay. Madaaficdaa la isticmaalay bes.
15 daqiiqa wax ka yar ayaa la sheegaa inaa Dhagax Buur uga saarteen ciidamada Xabashada.
Muddo yar bay ahayd oo gelin hal ma waa joognay, galabtii dambana waaba ka baxnay. Waxaan joognay maalintaan nimid, maalintii ku xigtay waa sasaamisan, maalinta saddexaad dagaalkaa bilowday, galabnimada way dhamaatay. Annaga habeennimadiina waa ka baxnay. Markaas waxaan u baahnay meel yirahdo, waxaan tagnay Allay Badan la yirahdo, Hargeysa korka u dhaxaysa, Tog Wajaale iyo Hargeysa u dhaxaysa.
Madaafiicda goobta markii la eego, maadaama adig madaafiicda goobta aa hogaaminaysay, madaafiicda goobta ee dowladda Soomaaliya xilligaas haysatay iyo tan Etoobiya haysatay, farqiga u dhexeeya intoo ahaa?
Weyn baa u dhexeeyey. Soomaaliya waxay haysatay ciidan artillery aad iyo aad una tababaran, aadna u tababaran, aadna mataqaana kuwa ugu dambeeyeen ah. Madaaficdan oo aniga aan xukumay oo kale, madaaficda ugu dambeysa weeye markaas ciidanka Ruushka uu ku hubaysnaa. Waxayba ka gadeenba markaas, Ruushka weli ma geli jirin, waxayba ka gadeenba Soomaaliya ay ka gadeen shan urur siiyeen iyo Masar iyo Nigeria. Waddan kaloo haysta ma jirin oo ay Ruushku siiyeen. Madaafiicda ugu dambeysay ay ahaayeen oo ciidamadooda ay ku hubaysnaayeen. De badanaaba wadamada wax gada adduunka waxay ka gadaan hubka ciidamadooda uu ka baxo bay ka gadaan ee ciidankooda hubka haysta. Marka ayagu waxay naga gadeen oo nala siiyey hubkii ay haysteen ay ku isticmaalayeen. Marka madaafiic Amxaarada artillery badan ma lahayn, ma qabin artillery badan.
Dhagax Buur waa qabateen, kadibna waa ka dhaqaaqdeen.
Waan ka tagnay, waxaan tagnay meeshaas Allay Baday meel yirahdaan tagnay. Yani waxyaalaha runtii aan xusuusto safarkii Allay Baday ee Dhagax Buur wuxuu ahaa, habeenkii baan baxnay, barqadii anagoo marayna.